Cabdiraxmaan Dhoolayare oo ah rukmada uu ku taagan yahay dugsigan Alkhayr, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa ardayda maanta qalin jabisay. Waxaan idin leeyahay dadaalkaa aad baan kugu maanta aad gaadheen halkaa ka sii wada, Ilaahay ha idinku asturo. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya waalidiinta kasoo qayb gashay xafladan iyo marti sharafka kale ee nagala jooga dowladda. Bal in badan baynu ku mashquulnaa adduunyo gabay, waxaan inoo tirinayaa aakhirina yara xasuusinaya, insha Allah bismillaahi kariim. Maalmahan isdaba jooga iyo saacadaha meersan, masjidka nimcada taala iyo marinta tawxiidka, macnalii ruuxay kaga luntee akhirana mogan, ee faralka meermeer gashee kana mashquulaya, cadaab inuu mutaysani ayaan muran ka taagnayne. Macmacaan jaruhu maalintuu midigu soo tago, malagii naftaba qaadila uu ku dulmeerayo, munaafaqii aakhire moogana cabsuma qurtaye, malaguu ka didayaa dunidu si macansaniye, wuxuu milicsanayaa ifkiyo macsiyihiisiiye, naftiyo maqiiqani jidhkay isku maraysaye, malagaanu nixihayninbaa soo maroojiniye, meel kuma laho samaada waa laga mamnuucaye, qabrigiyo madow badan ayaa lagu maqiiqaye, su'aalaha markaa loo marshuu midhka garan waayo, maamaayuu odhanaya kaabal midhsi dhigane, waa lagu musbaaraa qabrigoo feedha haysmudaye, moofaan looga dhigayaa qabrigaanu malaynayne, naaro miliqsanaya marka mid mid loo furiye, kuwa marin habaabee Rabbow khayrka laga moosay, masiibadu kuwa ay heshee muruga ooyaya, ka magangaleeya macbuud marinka noto. Adduunyadan mashquulkeeda iyo macna yaraanteeda, maankiisa ruuxii ka dade wakhtiga maraya, macnii loo abuurayna yaqaan wuu mulkiyey khayre, macmacaan jaruhu maalintuu midigu soo tago, miragii naftaba qaadila uu ku dulmeerayo, cabsi kuma mudnaato ma aha ruux magmagalaye, cabsi kuma mudnaato ma aha ruux magmagalaye, wuxuu si mira aqoonayaa mawla kulankiye, meel ka wacan adduunkii ayuu muhindisoodaye, isagoo mabsuuduu dunida maca salaamayne, maydkoo yaalla ruuxda samada lagu macsuumaye, magiciisa lagu daabaca meela khayr badane, moos qabow xabaasho ah baa lagu soo meershaye, ma dhiban su'aaluhu markaa muuminkii dhabaye, makhluuqyaadu tahay baa la odhan mawla buu dhihiye, diinteenii mudnayd buu markaa sheegi magaceede, muuqaasi waa kuma markuu malagu sureeyo, waa Maxamed buu odhanaya mudanahaygiye, salligana markaasuu marsha carabku muujaye, marxabiyo guddoonba marka lagu macsuumaye, camalkiisiyo muu qurxoonba maci noqone, moolba looga dhigayaa qabriga meela wasacaye, milicsa la dhahayaa jannada maalin iyo leyle, miskiyo udgoonku rabuu ruuxda u Tasbiixdan ka madhanayn afkiyo mahadnaqagiye, marinkii fardowsaan raba inaan mushaxaye, midhihii jannadan doonaya inaan mudsadaye, muslimiintana doorateed Rabbiyow munaysay, naga yeel macbuudo wadaan magan ku nahaa. Yaa maalikal mulkiyow makhluuq baan ahaye, mujiibow gafkaygiyo ha kulmin geeridan mudane. Yaa muciisu cabsida adiba ruuxaysa mankaye, murugada qiyaamaha marka laysku mulaqmayo, mutakabirow maalintan meel wax tari haynin, muunadan dhaliyo maalinkan masnay leebayno, dadkoo mucsira maalinkan midi mideegaynin, cadceedoo mudhsoo tiri marka mitirnaloo keeno, qof kastaba muuqii markuu dhidid ma qurayo, mawjadaha cabsidu maalinkay midiba ay cayntay, qof kasta maxaad mudan marka uu ku mashquulayo, naxariista adiga mulkiyoon lagugu magayne, raxmadaadu adiga aanay madhan meel lagu doonayne, naga maydh dembiga oo Rabbow miisaanka noo xoojiye, malaa'igtu kuway dooratee loo mushxaradayo, kuwaad muftaaxii jannada midi ka siinayso, naga yeel macbuudo wadaan magan ku nahaye, muqiit yaa mumiit yaa mutin maalik ba tahaye, mirka dhexe habeenkii ducaan ku macinsadaye, hay marin gacmahaya muxii malik ba tahaye, hay marin gacmahaya muxii malik ba tahaye.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibahaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqanka iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.